Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Jenaraal Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxa uu safaro shaqo uu ku tegay wadamada Kenya iyo Talyaaniga, waxaana wadanka Talyaanigu uu uga qayb galay, sida la tilmaamay, shir caalamiya oo looga hadlayay nidaamka federaalismka Soomaaliya. Cumar Yaasiin Cumar, waryahayaga gobolada Jubbooyinka, ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo muddo ka maqnaa magaalada Kismaayo islamarkaana howlo shaqo u joogay dalal dhowr oo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulamo uga soo qaybgalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale waddanka Talyaaniga, kulamadaasi oo looga hadlayay inta badan federaalisimka iyo sidoo kale maamul wanaagga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey qeybo ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo xildhibaano iyo sidoo kale bulshada reer Kismaayo oo soo dhoweyntaanu kala harin. Soo dhoweynta kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey safarkii uu ku joogay dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Kenya iyo wixii uu soo qabsoomay.
Anigoo ka imid aniga waftigayga safarro dhaadheer oo aan ku aadnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalkaan dariska nahay Kenya iyo Itoobiya iyo dowladda Talyaaniga oo aan ka helnay casuumaad rasmi ah. Nabad baan ku soo noqonnay insha Allahu tacaala. Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo, safarka aan Talyaaniga ku tagnay wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo kale ahaa federaalka iyo federaalismka iyo arrimaha amniga. Labadaas qodob baa looga hadlahayey. Meel fiican baana laisla soo dhigay, si fiican baana laiskugu soo afgartay nidaamka uu federaalka noqonayo, isuu u shaqayn doono iyo inay laga marmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay noqoto federaal, dowlad goboleedyo isu tegi doono oo federaal la yidhaahdo. Taasna meel fiican bay beesha caalamka isla soo dhigeen. Safarradii aan Itoobiya iyo Kenya ku tagnay wuxuu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo sugidda nabadgelyada Jubbaland guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan dhulka Jubbaland la yidhaahdo. Saad la socotaanba Jubbaland way dhammaystirantay. Waxa maanta meesha fadhiya waa baarlamaankeedii. Waxa meesha fadhiya waa baarlamaankeedii. Markaan safarrada ka imaanno annagu waxaan imaan jirnay aan baarlamaan lahayn. Maanta waxaa weeye iyadoo tiirarkeedu u dhammaystiran yihiin baa nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar hadday baarlamaanka dhisantay, uu dhismay oo maamulku u dhammaystirmay, maxaa noo yaalla weye markaan? Marka waxa noo yaalla waxaa weeye reer Jubbaland meel kastoo joogaan inay maqlaan baa la rabaa, inay ogaadaan baa la rabaa. Laga bilaabo maanta xorayntii dhulka naga maqnaa baa noo yaallo. Waan isla soo qaadannay urur goboleedka IGAD, dowladahan dariska nahay, AMISOM iyo beesha caalamka intaba. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaan markaan salka u dhigi doonno ama aan xorayn doonno dhulka la yidhaahdo Jubbaland. Ilaahay idankiis kollowna taaka ka mid a Jubbaland Al-Shabaab ma joogi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhawaqa ka soo yeerahayo qayb ka mid a baarlamaanka, ma dhihi karno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka weeye waxa qaba fikirkaas, ma dhihi karno dowladda Soomaaliya waxaas qabta, ma dhihi karno. Waa shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan naga harin min bilowgii Jubbaland aan bilaabaynay ilaa hadda oo aan muxuu ahaa soo gebagabaynay ama caleemasaarkii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyadda baarlamaankii Jubbaland uu noo soo gebagabeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Keligii ma ahan, asaga iyo ummadda mataqaan la shaqaynaysay iyo xubnaha kala gedisanaya dowladdaba waa u mahad celinaynaa. Laakiin shakhsiyaadka danaha gaarka leh ee caadaystay inay sameeyaan waxaana loo joogin, sidii raggii ugu horreebay ay sheegeen, waa dhawaq foolxun weeye, waa dhawaq kala daadina weeye, waa dhawaq Soomaalidiida weeye, waa dhawaq in maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya horumar gaarta aan rabin weeye. Waxaan leenahay ha ka noqdaan wararka ay leeyihiin, mooshinka ay sheegahayaanna. Haddee mooshin dadka mooshinka geynahaya iyo mooshinka si loo geeyey iyo inay kala yaqaanaan inays kala aqoon baaba ku wareersannahayba annagu insha Allahu tacaala, waaba la yaabannahayba. Wax mooshin laga geeye iyo waxaan mooshin laga geynin baa kala jiro. Wuxuu yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa fandhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheegsheegiisaa ku xun bay yidhahdaan. Mooshin baan ka geynaynaa Jubbaland, in miiska la soo saara waa ka xun waxaas.
Cumar Yaasiin Cumar, Puntland TV, magaalada Kismaayo.